Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida saddex sababood oo ka dambaysa in kooxda Barcelona suuqa Janawari ay bartilmaameed ka dhigato Marcus Rashford. Maxay tahay sirta ka dambaysa in Real Madrid ay aad u doodoonayso laacibka qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes? Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray Virgil van Dijk ee ahaa "Waa ku garaaci karaa abaalmarinta Ballon d'Or Ronaldo iyo Messi", oo siyaabo kala duwan ay ku hadleen bulshada caalamkan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna caawa aan ku qaadaa dhigi doonaa inta uu hawada ka baxayo Samuel Eto'o oo gebi ahaanba soo gabagabeeyey xirfadiisii kubadda cagta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne mid ka mida gorgoradii sare u qaadayay magaca taariikheed ee kubaddu cagta Africa, Samuel Eto'o, ayaa gebi ahaanba wuxuu ku dhawaaqay in uu soo gabagabeeyey ciyaarista kubaddu cagta. Xidiga afarta jeer ku guulaystay abaalmarinta xidiga sanadka ee qaaradda Africa ayaa warbixin uu soo dhigay buggiisa Instagram-ka ku xaqiijiyey in uu soo gabagabeeyey xirfadiisa ciyaareed ka gadal markii uu soo dhex mushaaxay 22 sannadood oo aad u cajaa'ib badan. Waxa uu ku biiray Real Madrid, isagoo sidoo kale amaah ugu soo ciyaaray kooxaha Leganes, Espanyol iyo sidoo kale Mallorca. Waxa uu ku dhammaystiray inuu ku dhaliyo 70 gool 165 kulan uu u saftay kooxaha La Liga ka dhisan. Samuel Eto'o ayaa kooxda Barcelona ugu soo biiray adduun lacageed gaaraya 24 milyan oo euro. 5 xilli ciyaareed uu ku sugnaana garoonka Camp Nou, waxa uu dhaliyey ilaa iyo 130 gool 199 kulan uu u saftay kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Waxa uu gacanta ku dhigay saddex horyaal oo La Liga ah, hal Copa del Rey. Sidoo kale laba jeer ayuu la qaaday Supercopa de España. Si la mida laba jeer ayuu kula guulaystay kooxda Blaugrana koobka Champions League oo ah midka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. Sanadkii 2009-kii ayuu wuxuu kula biiray kooxda Inter Milano macalin Jose Mourinho oo wakhtigaasi ku badashtay Ibraahim Dheere. 2 xilli ciyaareed uu ku sugnaa kooxda Inter Milano, wuxuu u dhaliyey ilaa iyo 53 gool, isagoo u saftay 102 kulan. Sidoo kale wuxuu la qaaday horyaalka Serie A-da Talyaaniga, laba jeer oo Coppa Italia ah, hal jeer oo Supercoppa Italia ah. Sidoo kale wuxuu la qaaday kooxda Inter Milano koobka Champions League, si lamida koobka kooxaha adduunka, oo wakhti wacan oo wanaagsan ayuu ku qaatay kooxda Nerazzurri intii uu ku sugnaa. Wuxuu sidoo kale Samuel Eto'o uu u soo ciyaaray kooxda Ruushka ka dhisan ee la yidhaahdo Anzhi, kooxaha ka dhisan dalka Ingiriiska Chelsea iyo Everton, naadiga Talyaaniga ka dhisan ee Sampdoria, si lamida Turkiga kooxda Antalyaspor iyo si lamida Konyaspor. Ugu dambayntii wuxuu waayihiisa ku soo khatimay isagoo u ciyaaraya kooxda ka dhisan dalka Qatar ee la yidhaahdo Qatar Sport Club. Samuel Eto'o ayaa soo gabagabeeyey xirfadiisa ciyaareed ka gadaal markii uu dhaliyey ilaa iyo 370 gool, isagoona saftay 759 kulan oo heer caalami ah. Haatan wuxuu u jihaystay in noloshiisa si kale uu ula macaamilo. Waxaynu dhammaanteen u rajaynaynaa Samuel Eto'o oo ka mid ahaa halyayadii ugu wanaagsanaa ee qaaradda Yurub nasiib wacan oo wanaagsan. Dhinaca kale, maxay tahay sirta ka dambaysa in bisha Janawari bartilmaameedka ugu weyn ee Real Madrid uu noqdo sidii ay ku heli lahayd laacibka qadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes? Bruno Fernandes ayaa dhinac kasteetaba kaga wanaagsanaa xidigaha reer Portugal xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday ee 2018 2019, oo wadar ahaan wuxuu ku lug yeeshay goolal gaaraya ilaa iyo 56 gool. 34 gool waa uu dhaliyey laacibka kooxda Sporting Lisbon iyo xulka qaranka Portugal ee Bruno Fernandes, halka uu caawiye ka noqday 22 gool. Waa wadarta gool ee uu ku lug yeeshay intii uu u ciyaarayay xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale kooxda Sporting Lisbon.
Ronaldo ayaa ah xidig kaleeto isagana sidoo kaleeto saamayn badan lahaa. Wuxuu ku lug yeeshay goolal gaaraya ilaa iyo 42 gool, oo 32 gool waa uu dhaliyey Cristiano Ronaldo, halka caawiye uu ka noqday 10 gool. Waxaa kaloo saamayn mugle ku lahaa xidigaha Portugal xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday xagga xulka iyo kooxahooda Joao Felix. Joao Felix oo haatan ah ciyaaryahan ku cusub kooxda Atletico Madrid ayaa isna ku lug yeeshay goolal gaaraya ilaa iyo 33 gool. 21 gool waa uu dhaliyey, halka caawiye uu ka noqday 12-ka kale. Sidoo kale laacibka la yidhaahdo Bernardo Silva oo isna ku soo baxay ciyaaryaan kale oo mas-uuliyaddii kooxda Manchester City iyo weliba midii xulka qaranka Portugal duud ka saartay, islamarkaana kaalintiisii kubadeed ka soo baxaya, ayaa ku lug yeeshay goolal gaaraya ilaa iyo 32 gool. 15 gool waa uu dhaliyey, halka caawiye uu ka noqday 17 gool kale. Sidaasi darteed kooxda Real Madrid ayaana haatan si weyn waxay ugu fikiraysaa in suuqa Janawari uu u sahlan yahay in ay soo xerogeliso laacibka reer Portugal iyo kooxda Sporting Lisbon ee Bruno Fernandes. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bartilmaameed weyn u ahaa laacibka kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Rashford, kaasi oo ay aad u doonaysay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Haddaba maxay tahay sirta ka dambaysa in kooxda Barcelona diiradda uu u saarnaado laacibka reer England iyo kooxda Manchester United ee Marcus Rashford? Saddex sababood ayaa lagu qeexay. Sababta ugu horaysa ayaana noqonaysa ee bisha Janawari ay kula soo saxiixan karto Marcus Rashford inuu yahay ciyaaryaan taya leh, islamarkaana si weyn u caawin kara kooxda sannado badan. Rashford ayaana ah xidig aad u da'yar, sidaasi darteed waxa uu u ciyaari karaa kooxda Barcelona ilaa iyo 20 sano ilaa iyo 25 sannadood. Sababta saddexaad ee loola xiriirinayo kooxda Barcelona Rashford ayaana noqonaysa in uu leeyahay tayo uu ku ciyaari karo saddexda boos ee weerarka, garbaha iyo sidoo kale weeraryaanka tooska ah. Sidaasi darteed Barcelona ayaa aad u doonaysa in Rashford mihnada koowaad ay ka dhigato suuqyada soo aadan, haba ugu soo horeeya suuqa Janawariye. Dhinaca kale, madaxweynaha horyaalka La Liga Spain ee Javier Tebas ayaa isagana wuxuu ugu baaqay Jose Mourinho iyo sidoo kale laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo in dib ay ugu soo laabtaan horyaalka La Liga Spain. Javier Tebas oo ka hadlayana waxa uu leeyahay: "Waa tababaro weyn, waxa uu leeyahay magac weyn, kor ayuuna u qaadi karaa horyaalka La Liga Spain, waa macalin Jose Mourinho." Intaasi kadib madaxweynaha xiriirka La Liga Spain ee Javier Tebas ayaa tilmaamay in dhinac kasteetaba niyajab weyn uu ku ahaa horyaalka La Liga Spain inuu ka tago Cristiano Ronaldo oo ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan in ka badan 10 sano ilaa iyo 15 sannadood. Waxaana uu leeyahay: "Waxaan u malaynayaa in bixitaankiisa uu saamayn nagu yeelan doono, laakiin haddii runta laga hadlo, waxaan doorbidi lahaa in Ronaldo uu joogo horyaalka La Liga Spain." Intaasi ayuuna hadalkiisa ku soo koobay Javier Tebas oo dhinac kasteetaba baaq cod dheer ah u jeediyey Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale macalin Jose Mourinho oo ka mid ah macalimiinta iyo ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan, waana laba rag oo ka soo jeeda cariga Portugal. Sidoo kale halyaygii hore ee kooxda Liverpool Michael Owen ayaa isna wuxuu ka hadlay xiisadda waqti xadirka kan ka dhaxaloolsan labada ciyaartooy ee bulshada muslimiinta ah ay ku faanaan ee Sadio Mane iyo sidoo kale Mo Salah. Waxaana uu leeyahay: "Shaqadan waa mid u gaar ah in uu fududeeyo macalin Jurgen Klopp, laakiin isaga wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba ka gaabsanaya. Uma malaynayo in dhibaatadan ay noqon doonto mid sii socon doonta, laakiin Maxamed Saalax mararka qaar waa in uu ka warqabaa in kubadaha uu baasa," ayuu yidhi Michael Owen oo ka hadlayay isagana xaaladda guud ee waqti xaadirka kan ka dhex caloolsan kooxda Liverpool. Halka sidoo kale xidiga difaaca bidix ugu ciyaara kooxda Chelsea, islamarkaana lafdhabar u noqday shax kooxeedka macalin Frank Lampard ee lagu magacaabo Emerson, isna waqti xaadirka kan kooxda Blues lagu wado in heshiis cusub ay u gacan geliso. Emerson ayaa noqday mid ka mid a difaacyada bidix ee joogtada ka ah horyaalka Premier League dalka Ingiriiska tan iyo markii uu gacanta ku dhigayna macalin Frank Lampard wuxuu u soo xushaa kooxda koowaad. Sidoo kale laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Virgil van Dijk ayaa dhowaan qiray in dhinac kaseetaba Uu ku garaaci karo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida tan ee Ballon d'Or labada laacib ee kala ah Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Hase yeeshee, jamaahiirta caalamkan ee Ronaldo iyo Messi ayaa siyaabo kala duwan ugu hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Virgil van Dijk, oo mid ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Haddii difaac loo jabo islamarkaana guusha ay u soo dhowaato, waa iska caynkaaye, iska daaya." Mid kale waxa uu leeyahay: "Dabeecadahan waa mid lagu yaqaano nimaanan guulaysan karin." Siyaabaha iyo siyaabo kale ayayna ugu hadleen bulshada caalamkan, khaasatan kuwa aadka u taabacsan Cristiano Ronaldo iyo Lionel Andres Leo Messi. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqod xiise leh.